Dastuur laga taxadaray oo aada looga baagaardegay, dastuurada caalamka iyo bulshooyinka horumaray sida ay u shaqeeyaan tilmaamayo, wax ka qoraya, diinteenna iyo dhaqankeenna inoo ilaalinaya baanu insha Allah idiin keeni doonaa haddii lahayd. Annagu guddi baa naloo magacaabay, muddaanu shaqaynay. Saaxiibadayada kale hadday noo yimaadeenna waa isku biirnay. Laba guddina ma nihina, haddeer hal guddi baanu nahay. Wixii xagga yaga jireyna waxba kuma kala qaybsaneen, waa noo midaysan yihiin. Intaasi waa inta guud. Dastuurka hortiinaanu keenaynaa insha Allah, halkaasaanu idinku qabanaynaa, waad akhriyaynaa, waa ka doodaynaa, halkaasaynu ku wada ansixinaynaa insha Allah. Maanta markaa iska uun arrimo guud baan rabnaa inaan wax idinka nidhaahno. Marka koowaad, dastuurkani wuxuu ka jawaabayaa saddex bulsho oo ummaduhu leeyihiin, saddex baahiyood oo bulsho kastaaba leedahay. Bulsho kasta oo bulsho ahaan u jirta adduunka, baahida koowaad ay qabtaa waxa weeye jiritaankeedu inuu ilaashamo. Bulshadaasi inay jiritaan ahaan ilaashan tahay, jiritaankeeda dhuleed, jiritaankeeda bulsho, jiritaankeeda diimeed, jiritaankeeda dhaqan, waa inay hesho wax u ilaaliya oo ay heshiis ku yihiinoo markaa siday ku ilaashan lahaayeen ay u qorantay. Jiritaankaasi marka uu sugmo, arrinta labaada wehelisaa waxa weeye jiritaanka xasilooniyeed. Bulshadu inay xasilooni ku haysato meeshay deganta, xasilooni siyaasadeed, xasilooni amni, xasilooni dhinac kastaba inay ka haysato. Taana waxa weeye dastuurku wuxuu qorayaa qaybihii ilaalin lahaa. Qaybta saddexaad waxa weeye marka bulshadu xasiloonina ay hesho, jiritaankeedina sugato, waa horumarin. Bulshadu waxay u baahan tahay qaab ay u horumarto. Horumarka sidee baa lagu gaadhayaa? Isna waxa weeye dastuurku waxbuu ka qoraya. Dastuurkan markaa aan diyaarinay wuxuu qorayaa saddexda dhinacba jawaabahoodii. Muxuu laakiin u baahan yahay dastuurku? Isaga keliya iskuma filla, bulshadii ilaashan lahayd buu u baahan yahay. Waxaa normal ku ah Soomaalida marka heshiis bulsho la galo oo la wada saxeexdo, waxyaabaha kow uu ku damaanad qaadaya waxaa ka mid ah abtirsiinyo. Abtirsiinyahaagu wuxuu noqonayaa maamulka aad ka tirsantahay inaad ku abtirsato. Marka waa social identity. Qofku wuxuu odhanayaa waxaan ahay Soomaali, wuxuu odhanayaa waxaan ahay reer dowlad goboleedka hebla buu sheeganaya. Qof kasta marka waa inuu ku qanco intani uga nacfi badan tahay oo uga runta. Kaana intaasaan ka odhan lahaa. Dastuurka aan keenaynaa waxa uu ka kooban yahay lix qaybood oo guud. Marka la qaybiyo lix qaybood buu ka kooban yahay. Marka la sii jejebiyo qaybaha, chapteruu ka kooban yahay oo 21 chapter buu ka kooban yahay. Qodobadiisa marka la sii jejebiyena 152 hadda maraya. Waa dhici kartaa inaanu hadda haddaydan shirka boobsiin oo odhan noola soo orda, inaanu kuwo kale kusii darnana waa dhici kartaa. Tafaasiishiisa markaa hoose waxba muhiim hadeer ma aha, waayo indhihiinaad ku arki doontaa. Waxaan is leenahay dastuur laga taxadaray oo aada looga baagaardegay.
Dastuurada caalamka iyo bulshooyinka horumaray sida ay u shaqeeyaan tilmaamayo, wax ka qoraya, diinteenna iyo dhaqankeenna inoo ilaalinaya baanu insha Allah idiin keeni doonaa haddii lahayd. Dhinaciinna markaa waxaa yaallaa waxa weeye, annagu haddii dastuurkii naloo keenay aanu soo dhammaystirnay oo annagoo isku waafaqsan aanu meesha keennay, ciddii nagala wareegi lahayd ee gacanta ku qaban lahayd ee u codayn lahayd ee isku raaci lahayd waa idinka. Wixii mugdi ku jiro diyaar baan u nahay inaan insha Allah ka wada hadallo. Wixii wax ka bedel ka badan baa la samayn karaa. Marka haddii lahayd ma dastuurka waa inoo diyaarsan yahay, waa ku midaysannahay, waana idin horkeeni doonaa haddii lahaydmo. Waxaana rajaynaynaa in lagu fara adaygo oo faa'iidooyinka uu inoo kordhinayana la ogaado.